Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Canfarta oo isku dhanaya xoogaga TPLF ayaa ku dagaalamaya magaalada Abela. Dagaalkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday hareeraha magaalada ayaa hadda laisla soo galay gudaha magaalada, iyadoo gebi ahaanba magaalada ay shacabku iskaga qaxayaan, halkaana dagaalo xogan oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo milatariga iyo ciidamada Canfarta oo iskaabaya uu ku dhex marayo. Sidoo kale milatariga Itoobiya ayaa howlgallo ka dhanaha bilaabay jabhadda Faano ee qoomiyadda Axmaarada, ayagoo milatarigu uu digniinka u dambeeyey siiyey jabhadaasi inay sida ugu dhaqsaha badan hubka ay ka qaadatay milatariga ilaa wakhtigii waqooyiga Itoobiya ee dagaalka khadhaadh lagu qaaday gacanteeda soo galay inay milatariga dib ugu soo celiso. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay inuu xilkiisa uga faa'iideysanayo arrimo siyaasadeed, uu dalka Itoobiyana faragelin culus ka wado, ayadoo dowladdu u soo jeedisay ninkaasi inay tallaabo sharci ah laga qaado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, deegaanka Canfarta waxaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya magaalada lagu magacaabo Abala, oo xoogaga TPLF ee baryihii ugu dambeeyaba deegaanada nawaaxigeed ee ku hareersan ay dagaalka khadhaadhan kaga jiraan ayaa lasoo sheegaya haddayna gudaha laisla soo galay magaalada. Ciidanka Canfarta iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu barbardhigi lahaya ciidanka TPLF sida la sheegay, iyagoo ciidanka TPLF la sheegay inay gudaha usoo galeen deegaanka Canfarta. Milatariga iyo ciidanka Canfarta ayaa lasoo sheegay gebi ahaanba inay iskaga soo huleeleen deegaanada ku hareeraysan magaalada Abela, ayadoo halkaas iyo hadda lasoo sheegaya dagaala khadhaadh inuu ka socdo. Ciidanka TPLF ayaa isku wada ballaadhin dhulbal. Ciidanka TPLF ayaa waxay wadaan isballaadhin aada u ballaadhan oy doonayaan deegaanada ka tirsan gobolka Tigreyga ee qoomiyadaha kale een Tigreyga u dhalan ay degan yihiin gebi ahaanba inay gacanta gobolka Tigreyga kusoo celiyaan. Xooga TPLF ayaa saddex jaha dagaal khadhaadh ka wada gobolka lagu magacaabo Wolkait iyo deegaanka Canfarta ayaa hadda lasoo sheegaya inay dagaalo aada u khadhaadh ka socdaan. Xoogaga TPLF ayaa waxay isku dayayaan inta uuna wadahadalka qaran ee dalka Itoobiya bilaabanin inay deegaanka Tigreyga gebi ahaanba gacantooda kusoo celiyaan xuduudaha uu la leeyahay Canfarta iyo Axmaarada ee holay milatariga dalka Itoobiya ugu qabsadeen. Tigreyga ayaa waxaa ka tirsan deegaano badan oo Canfar iyo Axmaarada dadka dega ay kasoo jeedaan, hase yeeshee qoomiyadda Canfarta iyo Axmaarada ayaa iyaguna isku dayay inay dhulkaasi difaacdaan, ayadoo Axmaaradu wacad ku martay inayna marnana ka tanaasuli doonin deegaanada ballaaran ee shacabka Axmaaradu ee degaan ee hadda maamul ahaan hoostaga gobolka Tigreyga, ayadoo dowladda federaalku ay wacad ku martay inay dhulkaasi Tigreygu ay leeyihiin, cid kasta oo ku hortimaadana inay u aqoonsanayso xoogaga TPLF oo kale dagaal khadhaadhna ku qaadi doonto. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay xadayntii hore ee gobolka Tigreyga inuu halkiisii u yahay, iyadoo Axmaaradu sheegtay inay Tigreygu dhul badan xoog uga haystaan, dagaalkan aan marna la hakin doonin ilaa ay dhulkii ka maqlaa gacanta lagu soo celiyo. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli kasii soconaya gobolka Wolkait, halkaasay isku wajahayaan milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Axmaarada iyo xoogaga TPLF. Gobolka Wolkait oo intiisa badan gacanta ay ku hayn jireen ciidamada Eritrea ayaa gebi ahaanbaa dhulkaasi iskaga huleelay markii ay u adkeysan waayeen weerarada xoogan ee kaga imanaya ciidanka Tigreyga, iyadoo dowladda Eritrea iyo la sheegayo dowladda federaalka Itoobiya inaan hadda isku fiicneen siyaasad ahaanta, iyadoo xoogaga Tigreygu ay dagaalo khadhaadh ku wadaan Eritriyaanka. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ugu sheegtay Eritrea inay gebi ahaanba iskaga baxdo dhulka Tigreyga, ay dibna ugu laabatay xadka deegaanka Tigreyga iyo waragaan Eritrea. Madaxweynaha Eritrea ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in badan ugu baaqay in gobolka Tigreyga laga sifeeyo TPLF, isagoo u sheegay inay maamul u sameynayaan, gebi ahaana ay cagta marinayaan. Hase yeeshee TPLF ayaa loo barbardhigi waayay, iyadoo ciidanka Eritrea iyo militariga ee dalka Itoobiya iskaabaya ay ugu yaraan hal sana ay u barbardhigi waayeen ciidanka TPLF sida la sheegay, ayna ku guuldaraysteen gobolka Tigreyga inay maamul u sameeyaan dowladda federaalka Itoobiya taabacsan.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda waxay garwaaqsatay dagaalada kharaadh ee waqooyiga ka socda inaan qori lagu keeni karin, ayadoo taliyaasha ugu sarreeya milatariga dalka Itoobiya ay dhowaan soo saareen war-saxaafeed ku saabsan inaan marnana TPLF laga guulaysan karin, ayagoo yidhi dowladda federaalka waa inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka la timaada xooga mucaaradka. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu bilaabay howlgallo ka dhana xooga Faano. Faano oo ahaa jabhad ka diiwaangalsan deegaanka Axmaarada, aana jabhadihii dowladda federaalka Itoobiya 2018-ka heshiiska la gashay, hase yeeshee jabhadaasi ayna marnana hubkeeda wareejin, iyadoo markasta tababaro iyo ciidamo kasii qoranaysay deegaanka Axmaarada ilaa waqtigii intii dowladda federaalku waqooyiga Itoobiya ay dagaalka ku qadhay. Ayaa la sheegaya jabhadaasi inuu hub aad u badan gacanteeda soo galay, iyadoo jabhadaasi awood badan ay isbiday. Jabhadda Fana ayaa waxa ay sheegtay inay marnana wareejinaynin hubka ay kala wareegtay milatariga dalka Itoobiya iyo hubka ay bililqada kasoo gaadhay gobolka Tigrayga. Jabhadda Fana iyo dowladda federaalka ayaa hadda dhuunta iskugu jira, ayagoo milatariga dalka Itoobiya lagu wargeliyey inay jabhadda Fana sida ugu dhaqsaha badan hubka uga dhigaan, jabhadaasina ay marto wadada ay mareen jabhadihii badnaa ee hubka dhigay. Hase yeeshee jabhadda Oola ayaa sidoo kale iyadoo duurka ku jirta, ayadoo dagaalo khayr kula jirta milatariga dalka Itoobiya. Faana iyo milatariga ayaa hadda la sheegaya inay xaaladoodu hawada isku sii shareertay, iyadoo la garanayay Faana inay duurka gali doonto sida Oola iyo inay hubka soo wareejin doonto. Qowmiyadda Axmaarada ayaa waxay ka siman tahay inay dowladda federaalka Itoobiya ay awoodda koobaad siiso jabhadda Fana, aana marnana hubka laga dhigna ilaa in laga adkaado xooga TPLF. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed ayaa go-aan keliga u gaara u qaatay inay jabhadaasi hubka laga dhigo, kadibna wada hadalka Itoobiya ee qaran loo dareero. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay Fana intay hubka haysato inaan barnana wadahadal la geli karin, iyadoo guddoomiyaasha jabhadaasi lagu wargeliyay inay hubka soo wareejiyaan, gebi ahaana ciidankooda kala diraan, wax aan ka ahayn hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ka diiwaangashan, haba ugu horeeya milatariga iyo ciidamada federaalka noocyadooda kala duwan iyo ciidamada dowlad deegaanada aan ka ahayn oo loo ogol yahay inuu dalka Itoobiya gudihiisa hub ku wata una jirin. Hase yeeshee Fana ayaa waxaad moodaa xaaladdu inay hadda aada ugu cakiran tahay, iyadoo la garanaynin inay duurka geli doonto iyo inay hubkaasi wareeji doonto ay dood badan aada uga taagan tahay. Gobolka Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, asagoo xal u raadinayay inay jabhaddan Fana xal loo helo si hubka loo qaado. Jabhadda Fana ayaa ilaa waqtigay xooga TPLF ay qabsadeen gobolka Woldiya waxay hub badan ka heshay milatariga dalka Itoobiya saldhigyadii iskaga soo huleelay. Sidoo kale milatariga Itoobiya ayaa in badan ku eedeeyey xooga Fana inay hub sharci darro ah ciidanka milatariga dalka Itoobiya xoog uga qaateen. Sidoo kale jabhadda Oola ee u dagaalantay shacabka Oromiya ayaa la sheegaya inay tababara ciidan oo waaweyn ka wada gobolka Oromiya, ayadoo jabhadaasi la sheegay inay deegaano aada ballaaran qabsatay, halkaana tababaro ciidan ka wado. Dowladda federaalka Doctor Abiy Axmed uu hogaamiye ayaan marnana jabhadda Oola si foolkafola ula dagaalamin sida la sheegay. Hase yeeshee dowladdu caqabada koowaad waxay u aragtaa uun xooga TPLF oo keliya, ayadoo Oola awoodeeda kusii ballaadhaysa gobolka Oromiya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.